Ugu dambeyn, shirkadda Apple waxay soo bandhigtay telefoonkeedii la wada sugayay ee iPhone 15. Dad badan oo dunida daafeeda ku nool ayaa dhowrkii bilood ee u dambeeyey waxay sugi kari lahaayeen in uu mar un soo baxo telefoonka cusub ee iPhone 15. Xalay ayaa malaayiin ka mid ah dadka aadka u suga productiga shirkadda Apple waxay live u daawanayeen dhacdadii shirkadda Apple ay kusoo bandhigtay telefoonkeeda cusub ee iPhone 15-ka. Marka iPhone 15 muxuu uga duwan yahay iPhone 14-kii ka horreeyey? Intee midab ayuu ku imaanayaa? Qiimihiisu halkee ayuu ka bilaabanayaa? Goorma ayaa dalban kartaa iPhone 15-ka? Intee nooc oo kala duwan ayuuna kusoo baxaa? Arrimahaas oo dhan waxaan uga hadlaynaa xalqadeennan, annagoo si faahfaahsan u dul istaagi doona telefoonkan cusub ee iPhone 15 ee xalay ay soo bandhigtay shirkadda Apple. Waayahay, marka aan isla fiirino iPhone 15-kan inta nooc ee uu ku yimid. iPhone 15 wuxuu ku yimid afar nooc oo kale ah: iPhone 15, iPhone 15 Pro, iPhone 15 Pro Max iyo iPhone 15 Plus. Sidoo kale iPhone 15-ka wuxuu ku yimid ilaa iyo shan midab. Weliba waxaa ku jira midab ku cusub taleefanada iPhone-ka in lagu soo daro, waana midabka pinkiga. Dabcan midabkaas waxaa aada u iibsan doona dumarka sida aan qiyaasayo. Midabadu waxay kala ahaan doonaan: midabka pinkiga ayuu ku imaanayaa, sidoo kale midabka cagaarka ah, midabka buluuga ah, midabka madowga ah iyo midabka jaallaha ah. Shantaa midabba waad ku heli kartaa iPhone 15-ka qeybo ka mid ah. Arrinta iyo isbeddelka ugu weyn ee iPhone 15-ka u wato waa dhanka chargerka. Waxa uu ku imaanayaa charger Type C ah, yacni charger sida la mid ah chargerada afweynaha ah ee Samsungka ee taleefanada la midka. Awal adigoo meel iska jooga, telefoonkaaga iPhone-ka haddii uu dabka ka dhaco, waxaa ku khasbaneed inaa heshid chargeradii iPhone-ka. Laakiin hadda hadduu agtaada joogo qof telefoon Samsung ah wata, chargerkiisa waad kula charger garaysan kartaa adigoona isdhibin. iPhone 15-ka dhinacyadiisu waxay ahaan doonaan kuwa xaleef ah oo wuxuu ka duwanaan doonaa sida iPhone 14-kii. Dad badan oo taleefanada iPhone-ka faranqeeya ayaa aada usoo dhaweeyey in iPhone 15-ka dhinacyadiisa sidan xaleefka looga soo dhigo, oo qurux aya weeye bay leeyihiin markii telefoonka sidaan xaleef dhinaciisa looga soo dhigo. iPhone 15 Pro iyo iPhone 15 Pro Max ayaa qeybtooda kore waxay ka samaysnaan doontaa maadada loo yaqaano titanium. Maadadan ayaa maado aada u qurux badan, sidoo kalena telefoonka waxay ka difaacaysaa kulaylka zaa'idka ah. Sidoo kale meesha waxaa ka baxay badhankii silentii laga gelin jiray, wuxuuna lahaan doonaa badhan kale oo howlo kale qaban doona. iPhone 15 Pro Max ayaa shaashadiisu waxay noqon doontaa 6.7 inch, nooca loo yaqaan OLED-ka, hertzkiisuna waxay gaarayaan ilaa iyo 120. Haddii aan fiirino iPhone 15 Pro Max-ka, wuxuu ku imaanayaa RAM 8 GB ah, storagekiisana wuxuu ku imaanayaa saddex nooc oo kale ah: 256 GB, 512 GB iyo mid 1 terabyte ah. Dhanka bateriga oo kale haddii aan u nimaano iPhone 15 Pro Max-ka, baterigiisu wuxuu noqonayaa 4852 milliampere, awoodda wattskiisuna waxay noqonayaa 35. Waayahay, aan u nimaano kamerada oo ah waxa dadka qeyb badan oo ka mid ah ay taleefanada iPhoneska u gataan. Yacni dadka qeyb badan oo ka mid ah haddaa weydiisid maxaa telefoonka iPhone-ka u gadanaysaa, wuxuu ku leeyahay: "Niyo, waxaan rabaa kamero aad u tayo sarreysa." Telefoonka iPhone 15 Pro Max oo kale kaamiradiisa hore waa 48 megapixel, yacni waa kamero aad u tayo sarreysa oo haddii aad ku sawirtid xaadaada iyo xididadaadaba la arkayo. Selfieguna waxa uu noqonayaa 12 megapixel, iyaduna aad ayay u tayo sarreysaa. Sidoo kale kaamirooyinka iPhone 15-ka waxaa aada loo soo tayeeyey dhinacooda soo dhaweynta, oo ilaa xad ayaa soo dhaweyn kartaa sawirkii aad sawiraysay. Ugu dambeyn, haddii aan u nimaano qiimaha afarta nooc ee iPhone 15-ka uu ka kooban yahay iyo xilliga aad heli kartid. iPhone 15 qiimihiisu wuxuu ka bilaabanayaa 799. iPhone 15 Plus isagana qiimihiisa wuxuu noqonayaa 899. iPhone 15 Pro isna qiimihiisa waxa uu noqonayaa 999. Ugu dambeyn, iPhone 15 Pro Max qiimihiisa wuxuu noqonayaa isaga xooga ugu qaalisan $1,199. Suuqyada caalamka waxaa toos loo soo gelin doonaa iPhone 15-ka 22-da bishaan aan ku jirno wixii laga bilaabo. Su-aal yaroo kooban: adigu ma ka mid ahay dadkii sugayay iPhone 15-ka? Mana iibsan doontaa oo diyaar ma u tahay in aa iibsatid?